Guddiga ganacsada xaafadda Islii ee deegaanka Kamkunji magaalada Nairobi, culumoodiin iyo mas-uuliyiin kale oo maanta kulan ku yeeshay xaafadda Islii ayaa waxay ka hadleen arrimo dhowr ee ku saabsan cudurka sii faafaya COVID-19. Muse Yaasiin oo ka mid ah guddiga ganacsada xaafadda Islii ayaa bulshada Soomaaliyeed, khaas ahaan dadka xaafadda Islii, ugu baaqay inay hoggaansamaan amarada dowladda ee la xiriira COVID-19.
Howlaha Islii business iskama qabsoomayaan haddii gabadha guriga joogta ee quri khashinka daadinaysa, khashinka dibadda kusoo daadinaysa, haddaanay wax nala qaban, Islii nadiif ma noqonayso. Gabadha shaqaalaha khashinka loo dhiibayo la odhanayo jidka orodoo kusoo daadi, ninka dukaanka lehee dukaankiisa khashinka intuu kasoo bixiyo dibadda kusoo daadinaya, biyaha lagu qubayo, khashinka la daadinayo, caafimaadkeena waxaasoo dhan ay u darantahay. Waxaanu ka codsanaynaa dadka inay nadaafadda ku dadaalaan wakhtiga kan xaadirka aynu ku jirro. Waxa aynu ku jiraa wakhti cudurro aan dawo lahayn oo dawo loo waayey ay waddanka ama adduunka oo dhanba ay ku faafeen. Haddii aynaan inagu qayb ka geysanin oo aynaan dadaal ka muujininna, hawshaasi waxa ay keeni doontaa in geeriduna sii badato, nadaafad darradu bacdanaaba ay sii badanayso, geeriduna ay sii badato.
Dhinaca kale, kulankan ayaa lagu tacsiyey gudoomiyihii hore ee ganacsada xaafadda Islii, Xasan Gureed, kaasi oo shalay ku geeriyooday magaalada Nairobi.
Macalim Xasan Guleed oo guddoomiyihii hore oo Islii business muddo ilaa 25 sano soo waday oo geeriyooday oo shalay aan aasnay. Siduu Xaaji Yaasiin uu sheegayna, geerida waa xaq. Nin maaragtay wuxuu ahaay shaqoodi badan soo maray. Awadeed waxaan leenahay cidduu ka dhintay, walaalihii, saaxiibyaalkii iyo ummadda dhammaan oo Soomaalida ama Kenyaanka meel ay joogaanba in maaragtay aan u tacsiyeyno. Ilaahayna waxaan ugu baryaynaa inuu maaragtay janna firdowsa uu nasiibo, maxaa yeelay wuxuu ahaay nin maaragtay shalay ninkii joogay aaskiisa ama janaasada waad arkayseen khalqiga siduu iskugu.
Xasan nin aad iyo aad u qiimo badan, khayr Allaha siiye, xag diin, xag dadnimo iyo xag dadaal intaba nin aad iyo aad u qiimo badan buu ahaa. Waxa uu soo ahaaday oo uu annaga nagaga baxay Islii Business District Association aas-aaskii ama abuurkeedii hore ninkii iska lahaa buu ahaa, ninkii soo hogaaminayey buu ahaa sannado fara badan. Khayr Allaha siiyo, ajri iyo xasanaad Allaha ka siiyo, jannadii Allaha ka waraabiyo.